Haddii uu isagoo Ogaadeena na soo maago, wallaahi inaanu saacad ku jiray oo Ogaadeenimadaa lagu sii daynayaa. Weligeen baynu iskaadayno, isbaamaradanayno, isdilayno, dee way naga dhexeeyeen. Badownimada bahasha la yidhaahdo waxaa gooni loo siiyey, Habar Yooni siiyey Ogaadeen. Dembi buu ku jiray. Waxa soo kiraystay Xamar, Xamarna kiradeeda wax alla wax inooga xeerani ma jiraan. Ma aha nin Ogaadeena, waa nin Hawiye ah buu xisaabsan yahay, maadaama waxaase wakiil ka ahaa suldaanku. Arrin ninkii dee samada laga toogtay ee caaqilka ahaa arrintiisii buu ku habsaamay. Habsaankiisu maaha si kale. Haddeer ba Ogaadeen waa isa soo lugoyn adigoo ka hadlaya nin camiila oo Xasan Darbaal u wakiila ha ku soo lugoyn halka. Mana noqonayso afar beelood iyo shan beelood iyo lix beelood toona. Xasanna Laascaanood kala tashan mayno, waxna ka weydiin mayno. Haddaanu cid wax isweydaarsanayno, Dhulbahantaanu isweydaarsanayna oo kuwaa ka wada hadlayna. Bismi illaahi raxmaan raxiim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu caleyhi wasalam. Waa qodobo yaryar oo nabadgelyada Ceergaabo ku saabsan iyo wixii shararaaxeesi aan sii raacinayo. Ceergaabo waxaa ka hirgelaysa oo laga bilaabay gogoshii madaxweynuhu dhigay. Bismillaahi, maasha Allah, sidii ugu wacnaydii laga rabay bay u socotaa. Beeshii Warsangeli horbaxanyaheedii, guurtidii suldaanka saakay soo galeen, si wanaagsanna waa loogu soo dhoweeyey. Suldaankuna waa ku soo daba jiraa. Suldaanku arrin ninkii dee samada laga toogtay ee caaqilka ahaa arrintiisii buu ku habsaamay. Habsaankiisu maaha si kale. Intaasaan ka warqabaa. Haddii midigeli nabaddaa Ceergaabo wax badan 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 oo dee kumayaal boqolaal sannadood baa marba laystirayo, marba nabad la qaadanayay. Nabaddan maanta waxbay kaga duwan tahay nabadii hore. Waa nabad barwaaqo dabada ku sii haysa, waa nabad, maxaan ku dhahdaa, ictiraaf iyo dowladnimo dabada ku haysa, waa nabad khayraadka dhulka iyo wixii ku hoos jira loo soo jeesanaya. Nabad maaha tii hore caadiga ahayd ee aynu 74-adii, dhowr iyo 90-adii, 93-kii tii aynu gallay waa ka duwan tahay. Mana noqonayso afar beelood iyo shan beelood iyo lix beelood toonnae. Ceergaabo sidaa ina Xaaji Nuur sheegay, silsilad mareegaha isku xidhana oo beel qura ah meel lagu gaari maayo. Afar beelood qoloba wax gooni bay doonaysaa, qoloba qole. Afar beelood waa la tuurayaa insha Allahu tacaala. Ceergaabo, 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 Ceergaabo oo beel qura ah, farqtaa qura ah, kelmad qura ah, qof qura uu yidhaahdo ayaynu rabnaa. Insha Allah waa la gaarayaa. Intaas waa intaa. Waxaan u gudbayaa badownimada bahasha la yidhaahdo. Waxaa gooni loo siiyey, Habar Yooni siiyey Ogaadeen. Labaduba waa laba badow. Haddaba badownimadoodu badow badownimo caqli leh oo dee caqliga wax ku kacaysay ahaydoo tidhaahda, maxaan ku dhahda, wax walba siday yihiin dee u fahamta. Reerkii Ogaadeen la odhan jiray badownimadeedii bedkay u socday weliba ismaan lahayn. Waa ka xumay, aad baan uga xumay. Jaamac Gallad baa badownimada waxaan moodayey nin in doona naga horreeyo, dee mutaqafa oo ilbax oo mutacalima oo garaaj weya noqon waayo. Wuxuu noqday badownimadii Ogaadeenkaa kusoo duxday sidaydoo kale. Wuxuu ku leeyahay waxa dhacday, nin baa lagu qabtay camiil ah, sarkaal sare oo kornayl buuxa iyo janan mooye, adigu Mudug waxae Xasan Ciraaqi dee Wajaale lagu qabtay, xero Somaliland baa lagu qabtay dhexdeeda. Haddii uu ninkaas waa loo garanayaa inuu Ogaadeen yahay, haa Ogaadeen haddii uu yahay, isagoo Ogaadeen xaggaa iyo xaggaa u dhaafsanayn, hadduu waabaayo noo soo qoosho oo la yimaado halka oo waabaayadaa wax weyn nagu yeelayo ay tahay, waanu qabanno, dee waxaanu u garan lahay waabaayadanu weligayba Ogaadeen isu qoystirtay oo kaley noqon lahayd. Waabaayahu meel kale ka soo qaata weeye. Jaamacgallada oo Allaha kuu sheego, ma dhaafsiisan tahay Ogaadeen? Dembi buu ku jiray.
Waxa soo kiraystay Xamar, Xamarna kiradeeda wax alla wax inooga xeerani ma jiraan. Ma aha nin Ogaadena, waa nin Hawiye ah buu xisaabsan yahay, maadaama uu Xasan wakiil ka ahaa. Waxa uu qoorayana de waa wax lasoo bandhigi doonaa. Waxaa lagu soo eedeeya haddii waxba lagaga waayo, Jaamacow, waa la sii daynayaa ninkaasu. Haddii uu isagoo Ogaadeena na soo maago, wallaahi inaanu saacad ku jiray oo Ogaadeenimadaa lagu sii daynayaa. Weligeen baynu iskaadayno, isbahamaradanayno, isdilayno, dee way naga dhexeeyeen. Waa la odhan lahaa de waa wixii ay isu maleegi jirteen buu soo maleegi. Waa arrin ku awrkilaale, waa camiil. Camiilna wuxuu leeyahay waa taqaanaa basaasnimo iyo howlgal wax isugu jirin wey. War waabaayo uu Ogaadeen ka soo dhex qooshay annagaa noola yimaado, markaasuu saamax naga yahay. Waxaan Jaamaca uu ku leeyahay dib isugu noqoo adigu wax u dhigin kastoo kelmad markii ugu dambaysay aad tidhi hadday ku caddeeyaan waxay u sheeganayaan. Hadda taasu ilmaxnimaday ka matay, waa sax. Kelmaddaasaan kugu saamaxay saaka si weyn baa Jaamac uu kula hadli lahaa. Waxaad tidhi haddii ay ku caddeeyaan iyo duur waxay ninkaa u haysta ku afduubeen, afduub baa ka soo qaadeen. War maaha afduub, waa qabasho, waa nin faldambiyeed lagu hayaa. Ninka la afduuba waa nin dee aan waxba lagu lahayn oo la afduubay. Adeer, dembi baa ninkii lagu hayaa baa laleeyahay, waana lagu caddaynayaa baa laleeyahay, cid kaluu kaga wakiilahaa baa laleeyahay. Hadalkaa waxaan ku dhaafayaa Jaamac Galladow badownimada intaa laka istaafuro. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Dad badan waxay ku baaqayaan ay leeyihiin haddii la sii daynayo hala dhaafsado saraakiisha reer Somaliland ku xidhan Laascaanood, iyagoo markaasi loo talinayo maadaama oo Soomaaliya faragelin ku haysa Laascaanood. Arrintaa ka waran?
Waxaan taa kaga warramayaa anigu waa maxaabiis aanu golaha soorihii Somaliland ku xidhan. Maxaabiistaasi maaha maxaabiis Xamar u xidhan, waa maxaabiis reer Somaliland u xidhan, Somalilandna oo Somaliland u xidhan weeye. Wax iskhuseeya iyo wax isku dhabara maaha. Xasanna Laascaanood kala tashan mayno, waxna ka weydiin mayno. Haddaanu cid wax isweydaarsanayno, Dhulbahantaanu isweydaarsanayna oo kuwaa ka wada hadlayna, soona ka shisheeye ka wada hadli mayno. Haa, marka lagu leeyahay wuxuu jabad ka abuurayey galbeedka Somaliland Borame, waa sax. Sidaa Xasan buu kaga wakiilahaa, wax qarsoon maaha, waa waadax. Waajibkiisuu ka mutaysanayaa taa, laakiin wax lagu bedelanayo iyo wax lagu baayacayo aniga iima muuqato, iima muuqato. Waayo Xasan Sheekh annaga dib maxaabiista inagama hayo, Somaliland kama hayo. Somaliland haysata weeye, iyagaa ka wada hadlaya. Hadday laayaan iyo hadday sii daayaan iyo hadday wax ku bedeshaan, waa arrin Dhulbaanta khusaysaa, aan cid kale kula laba ahayn.
Waxaa bilaabmay dadaalo lagu doonayo in dowlad deegaanka iyadoo aan arrimo qabiil salka u dhigaysa in la soo daayo ninkan, oo waxay doonayaan in wadahadalo laga galo. Wufuud baa la filayaa inay yimaadaan Hargeysa arrintaa u socda. Ninkanna waa sarkaal ciidan oo ka tirsan dowladda federaalka ee Soomaaliya, oo waxa weeye taliyihii guutada 18aad ee Gorgor. Maxaad u malaynaysaa in korneyl ciidanka Soomaaliya loo aanayo arrimo qabiil oo la yidhahdo wuxuu kasoo jeeda dowlad deegaanka?
Waa badownimada uun Ogaadeen ku sheegaya, ma aha in loo aanayo Ogaadeen. Ninkaasu markuu Ogaadeen ku koobnaado oo uu gantaallo mariida nooga soo qoosho Ogaadeen iyo dhexdeeda, waa naga saamaxa. Waayo weligayaan mariid isu qooshi jiray dee Ogaadeen. Gantaallada iyo maxaan ku shaqooyinka, maxaan ku dhahdaa, dee Soomaaliya wax lagu duminayaabuu wadi. Haddii Ogaadeen ay ka dhalato taasi, uu Ogaadeen kaga wakiil yahay, sidaa waa naga saamaxa. Adeer, waa camiil, camiilna waa la yaqaana wuxuu yahay. Waa nin dee camiil Russian oo America ay America soo karaysatay. Loo aanayn maayo, maxaan ku dhahdaa, Ogaadeen annagu u aanayn mayno. Waxaanu qabanay Xamar Muqdisho ahaan Xasan Daaqtegey ahaan baanu haynaa, isagaanu ku ciqaabaynaa, Xamar baanu ku ciqaabaynaa. Ku ciqaabi mayno Ogaadeen ahaan, ciqaabi mayno annagu, xaasha. Ogaadeen waa dadka iyagu weligayaanu isdilayno, wax badan baanu ku kala tegi karnaa. Tan mid lagu saamaxayo maaha, adeer. Haddii ergo timaado oo tidhaahdo ay dee Caddaynayaan inuu Ugaadeen waxa uu maleelayay Ugaadeen aanay dhaafsiisnayn. Waa waddo gooniya, waa lala hadlaya. Haddeerba Ogaadeen waa isa soo lugoyn adigoo ka hadlaya nin camiila oo Xasan Darbaal u wakiila, ha ku soo lugoyn halka. Saasaan odhan lahaa.